Waxaan filayaa waxaan ka hadlay waxay ahayd dhacdada Ceel Afweyn iyo su'aalaha dadku iska weydiinayo. Waxaan filayaa uun su-aasha ku jirtay waxay ahayd in si xeerka iyo xaqiiqada waafaqsan oo xeerarka dalka u yaal waafaqsan oo xeerarkii dhacdadan laga gaadhay waafaqsan arrintaa xukuumadda u abaarto ayaa shacab ka filayaan, sidaasunbay ahayd. Waxaan filayaa hadalkaasi wuu qeexan yahay. Haddiiba si aan ku noqdo, wuxuun baan uga jeedaa marka hore sharcigaa u xilsaaray xukuumadda iyo shareecada islaamka ayaa xukuumadda u xilsaaray in qofkii dembi gala la qabto, kooxdii dembi gasha la qabto, amniga shacabka inay xukuumaddu ka mas-uul tahay. Iyaday sidaa tahay, waxaynu wada ognahay oo cid waliba og tahay in arrintan markii ugu horreysay ama markii labaad ee degmada meesha Dogoble iyo Dararweyne ay rabshadi ka dhacday oo ay dad ku dhinteen, waxaa goobtaa isugu yimi madax dhaqameed fara badan oo khaasatan ay kala hogaaminayaan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar oo ka kooban Garxajis iyo Habar Jeclo iyo ummad kaloo fara badan oo Somaliland oo dhan ay isugu tagtay, iyadoo hawshii loo fadhiyo inay xukuumadda talada haysay oo Maxamuud Xaashi markaa hogaaminayay ay yimaadeen, inay go'aamo soo saareen ay odayadii meesha joogay aanay marka hore go'aamada la socon, laakiin iyagu say wax u dhirindhirinayeen habdhaqanka ahayd si ka duwan oo go'aan xukuumadeed ay wasiir saxiixeen in la keenay. Go'aamada aanay ku qancin waayeeladaasi, laakiin waayeelada iyo dhinacyaduba ay u liqeen arrintaa, maadaama amnigu ku xasilayo go'aamada xukuumadda ha la qaato, sidaasay biyaa ugu liqeen. Waxaan dee wada ogsoonnahay go'aamadaa waxaa ka mid ahaa kow, iyadoo in la baabi'iyey magaalo ka mida magaalooyinka Somaliland, masaajidadeedii, malcaamadaheedii, iskuulladeedii, guryaheedii, kijooyinkeedii, suuliyadeedii, iyadaan golayaasha sharci dejintu ansixin, maxkamadina xukumin, fulina lagu soo saarin. Laakiin arrintaa waxaa loo liqay shardiga uu wasiirka iyo xukuumadda uu hogaaminayay ku xidhay baa waxay ahayd, haddii qof walba uu heli karaa internet ku heli karaa, copy isagoo soft u heli karaa. Waxaa shardi u ah arrintaa iyada oo laga xukuumaddu ka duulayso daaminta colaadaha soo noqnoqday ee ka bilaabantay degaamaynta ceelka Dogoble awgeed, waxay xukuumaddu gaadhay in magaalada la baabi'iyo. Shardiga ay xukuumaddu u cuskatay sharci mu ahayna, wuxuu ahaa in nabadgelyada ay shardi u tahay. Dadku waxay u fahmeen inay cidi ku xidhay xukuumadda shardi ah nabadgelyo ma ansaxayso haddaan la baabi'in. Markaa dee haddii la baabi'iyey, sow in nabadgelyadii xasisho may ahayn? Waa arrin isweydiin leh. Maxay tartay baabi'inteedu haddii ay arrintii iska sii socoto oo maalin kasta ay dad dhimanayaan? Kaasi waa qodob. Qodob kale waxa weeye, waxaa jirta in meeshii dadkii laga raray oo meel kale loo raray. Meeshii kale ee loo raray ma waxay ahayd meel aan amnigeeda xukuumaddu gacanta ku hayn ama damaanad qaadi karin oo miyaa loo raray? Oo conflict area miyaa loo raray? Waxaa ku cad heshiiska, iyadoo marka hore xukuumaddu amniga ka mas-uul tahay, heshiiska waxaa ku cad amniga waxaa ka mas-uula ama go'aamada amniga waxaa ka mas-uula xukuumadda ayaa ka mas-uula, ayaa si cad ugu qeexan. Waxa kale oo ku qeexan in aan degaamayn cusub la samayn laga bilaabo maanta oo bishu tahay 21-ka bisha sagaalaad ee 2016-ka, inaan la samayn degaamayn cusub ereyada laga samayn. Anigu maalintii dhacdadan dambe ee dhowrka casho ka hor dhacday kadib baan soo maray jidka. Waxaan qarsoonayn maalintaa 21-ka bisha sagaalaad 2016-ka intii ka dambeysay laamiga iyo ereyada inay ka laamiga qura inay ka samaysmeen magaalooyin 10 ku dhow oo waaweyn. Ciddii arrintaa isku daydaba haddana ku cad ciidamada qaranka ayaa u xil saaran inay gacan wax kaga qabtaan. Gacan wax ma kaga qabteen baa isweydiin leh. Maxaynu xeerarkaa u samaysanaynay ama go'aamada ama faylkaa loo samaynayay haddaynaan ku dhaqmayn? Dhacdadii dambe mid cusub baa haddana laga bilaabay. Kii hore laguma dhaqmine, mid hore la cusub baa laga bilaabay. Markaan leeyahay xeerarkii dhacdadan laga sameeyey, waxaa fiican in dib loo raaco faylkii hore, la isweydiiyo degaamayn cusub ma la sameeyey. Waxaa ku cad isla go'aanka ciddii dhaartan jebisa ee labada beelood ah ama go'aamadan qodob ka mida jebisa Waxaa lagu qaadayaa ganaax dhan 20,000 iyo xadhig ayaa beeshaa lagu qaadayaa. Waxaynu isweydiinaynaa, marna miyaana cidi jebin? Ilaa maynaan maqal cid baa lagu qaadee oo xukuumaddu ku qaaday, maynaan maqal oo soo xidhxidhay oo ciddaasaa dhaartii, cidina miyaanay dhaartii jebin? Maxaa faylkii hore loo isticmaali waayey? Sidaa un baanu jeeday. Waxaana arrinta qaylada intaa la ekeenay, in badan baynu arrintaa ka aamusnayn. Iminka waxaynu maraynaa heer haddii ay tallaabo dambe dhacdo ay khatar tahay amnigeenna iyo jiritaankeenna iyo qarannimadeennu ama warwar badan laga qabo. Markaa suuragal maaha in laga aamuso, waa in la isdul taago haddii kurskeed ku qararayo. Waxaan intaa haddana helisa, waxa mar dambe dhacday wafdi kale uu hogaaminayo wasiirka arrimaha guduhu ayaa dhowaan iyana Ceel Afweyn go'aamo kale ka soo saaray. Intii in lamiday soo saareen, amniga qaranka xukuumadda ka mas-uula bay soo saareen, hub lama qaadan karay soo saareen, degaameyn cusub lama soo saari karay soo saareen. Dee daaqa iyo doogga lama kala leh, ka horena waa ku jirtaa, ka dambena waa ku jirtaa. Waxaynu maqlaynay, anigu maan baadhin oo ismaan taagin, laakiin waxaynu maqlaynay meesha la yidhaahdo Dhidinka deegaan iyo daaq la kala sheegtay ayay arrintani ka dhacday. Ma la kala sheegtay mise lama kala sheegan? Dee waxa la rabay in la isdul taago oo tallaabadeeda la qaado. Taa markaynu ka nimaadno, haddiiba la yidhi amniga xukuumadda ka mas-uula, hadday horeba uga mas-uulahayd, hadday haddaba ka mas-uul tahay, Ceel Afweyn markaan leeyahay faldambiyeedyaa ka dhacee, dagaal kama dhicin. Dee bahoyo baynu maqli jiray Sacad Yoonis bayslaynayo, Ceel Afweyn iskumay dilin. Dee maalintii dhoweyd mar haddaana isku dilin, dadna ku dhinteen, miyaan ahayn faldambiyeedkaas in sharciga si sharciga waafaqsan loo dabagalo, hadday ku maqan tahay xukuumadda iyo haddaanay ku maqnaynba? Waxa uun muhiima maaha khasab in lasoo qabto gacan ku dhiigli ama gacan ku dhiiglayaashii, laakiin baadhis iyo dabagal baa lagu maqan yahay oo baadhistii halkaasay maraya ama ciddaasaa loo saaray baadhistii ama dabagalkaasaa umaynaan maqal. Waxa go'aamadan dambe ee wasiirka arrimaha gudaha haddana ku cad oo qodob ka mid ah, heer tuulo, heer degmo, heer qaran, heer gobol, mid kastay tahayba, ciddii waajib gudasho la'aan samaysa ee ka mid ah hay-adaha dowladda, mas-uuliyiinta dowladda, ciidamada dowladda, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo ciddii waajib gudasho la'aan samaysa. Ma dhacday waajib gudasho? Weli maynu maqalay waajib gudasha sarkaalo xidhan yahay ama dadu xidhan yihiin. Taasi waxay muujinayaan maalin walba ina anfici maayo fayl cusub oo beelaha walaala ah ka bilowda, maalin walba fayl cusub ina anfici maayo, laakiin in kuwii hore la dabagalo ayaa muhiima. Waxba baan leeyahay qabaa inay ka soo kordhayn wafti wasiiro iyo odayaalo haddana maalin walba kuwa cusub oo fayl cusub bilaaba. Intaa haddii aan ka imaado, waxaa ku cad labadaa go'aanba ee dawliga ah, markaan kuwii kale odayadaba ka imaado, labadaa go'aan ee dawliga ee wasiirka gudaha ee hadda iyo wasiirka hore Maxamed Xaaji kale hogaaminaya, wax ku cad ciidamadu inay ka hortagaan cid kastoo is-abaabulaysa ama cid kasta oo haddii isu diyaarinaysa in nabadgelyo xumo samayso, inay ku amran yihiin. Isweydiinta waxaa weeye, imise joor baa abaabul dhacay, weerarna dhacay, ciidamaduna joogeen? Marka wallaahi xaaladdaa Tukaraq waxaan leeyahay ciidamada qaranka waxaan ku hambalyaynayaa inay shaqadooda gutaan, wayna guteen baan isleeyahay, waanayna ku filan yihiin baan isleeyahay. Taa intaan baan ka odhanaya. Marka ulajeedkaygu intaan weeye, waxaan mar labaad ku celinayaa, aynu isticmaallo faylashii hore iyo xeerarkii arrintaa laga soo saaray iyo kuwa dalka u yaalla, laakiin maalin kasta ayaynaan meel cusub ayaynaan ka bilaabin. Meel cusub aynu ka bilownaa waxay u muuqanaysaa inaynaan arrinta siday ahayd u abbaarin. Wabillahi towfiiq.